غرد واصدح بالقرآن، غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo joogtaan. Waa xalqad kamid a xalaqaadkii aan Sheekh Maxamuud Shibli ku weydiin jirnay su-aalaha aad nagu soo weydiisaan baraha bulshada qeybaheeda kala duwan. Maanta insha Allahu tacaala xalqadu waa xalqadii 79aad ee barnaamijkeena. Waxaan soo dhaweyneynaa sheekheena Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli, falyatafadal mashkuuran.
Shukran Sheekh Xuseen, waa dhowahay.
Jazaak Allahu khayr. Sheekh, maanta xalqadeena waxay ku bilaabanaysaa su-aal uuna soo weydiiyey saa-il yidhi: waalidka hadduu geeriyoodo isagoonan xajinin, ma laga xajin karaa? Maxaase axkaamaha oo ku xeeran?
Bismi illah, alxamdulilah, asalaatu wasalaamu cala rasuulillah, ama bacd. Masalada qof laga xajinayo, qofka laga xajinayo waxaa shardi ah inuusan xajin karin, ama ha geeriyoodo oo qof geeriyooday oo dhintay ma xajin karo, ama ha noqdo qof aan xajin karin isaga oo nool, oo qofka caajiska la yidhaahda. Labadabana nabiga in la weydiiyey calayhi salaatu wassalaam waa ka sugan tahay. Waxaan filayaa labaduna min xadiid Ibni Cabbaas inay ahaayeen. Mar nabiga waxaa la weydiiyey: aabbahay xaj baa ku waajibay, isagoon xajiyinna wuu dhintay, ma ka xajin karaa? Markaasuu nabigu calayhi salaam wuxuu yidhi: hadduu dhiman lahaa isagoo deyn lagu leeyahay, ma ka bixin lahayd? Markaasuu yidhi haa. Markaasuu yidhi: ka xaji aabbaha. Midna wuxuu ahaa gabadh baa weydiisay, waxay tiri: aabbahay xajkii baa ku waajibay isagoo waayeela oon safarta iyo gaadiidka iyo gurada awrta qaban karin, ma ka xajin karaa? Markaasuu yidhi haa, ka xaji aabbaha. Labada waxaa isu keenayaa waa qofku inuusan xajin karin, ama xanuun ama da ama duruuf si rasmiga u hor istaagaysa inuu xajiyo, nolol iyo geeri kay dooniba ha noqotay. Marka waa laga xajin karaa qofka. Xajkaasi inuu kii faradkaa yahay iyo kii sunnaha uu yahay iyagana isku mid weeye. Waatii nabiga caleyh isalaatu wassalaam uu arkay nin xajinaya oo leh labayka can Shubruma. Wuxuu ku nabi Shubruma waayo. Markaasuu wuxuu yidhi inaan qofaan walaalanahay ama aan xigtanahay weeye mid buu yidhi. Nabig wuxuu yidhi: ma ka xajiday naftaada? Markaasuu wuxuu yidhi: maya, xuja can nafsik uma xuja can Shubruma. Xadiidka laba arrimood buu waa faa'iideynayaa. Qofka laga xajinayo xajka inuu farad yahay iyo inuu sunno yahay nabigu ma kala weydiinin oo ma kala qaadin. Soo nabigu kala qaadinna waa midda qaacidada usuuliga ay yidhaahdaan tarku listifsaali fi maqaami alixtimaali yunazalu mansilata alcumuumi min almaqaal. Waa xaalad caamahoo inay farad iyo sunno tahay la kala qaadayn. Waxaa kaloo su-aasha qaybteedii labaad jawaabteedu xadiidkan ka muuqanaya. Kuwii hore waxaa ka muuqday axkaamta ku xeeran qofka laga xajinaya inuusan xajin karin, waa kow. Laba, qofka ka xajinaya isaga kiisii inuu gutay baa laga rabaa. Oo nabigu ninkan wuxuu yidhi: naftaada ma ka xajiday marka hore? Wuxuu yidhi maya. Xuja can nafsig uma xuja can Shubruma, naftaada ka xaji kadibna Shubruma ka xaji, qofka kale waayo. Sababteed xukunka labaad ee la doonayo waa qofka qof kale ka xajinaya isaga kiisii faradka ahaa inuu gutayo hore waayo, haddii kale kama xajin karo. Qodobka saddexaad, shardiga xukunka saddexaad ee la xiriiraya waxaa weeye dee markuu xajinayo ee xajka xiranayo ama cumrada xidhanayo inuu niyoodo qofka ayuu ka xajinayo. Waxay nabig alay slam wakiil xadiidkii Cumar: inama alacmaalu binniyaat. Haddii isagu iska niyoodo isaga inuu iska xajinayo, ama isay dhahaan uu itlaaqoosan isaga iyo qof kale midna niyoonin, qof kale kama dhacaya, isagu guntamaya. Saas darteed xajka markuu xiranayo ama cumrada xidhanayo waa inuu niyoodaa qofka inuu ka xajinayo. Axkaamta saddexdaasa ugu muhiimsan qof kale marka laga xajinayo loo baahan yahay in la helo. Wabilahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr aljaza, sheekh. Ilaahi subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo. Saa-ilka labaad wuxuu leeyahay: habeenkii markaan salaada cishaha tukado, haddaan saddex ragcadood oo witra aan tukado, Haddana qiyaamuleylka hadhow witr ma tukan karaa?
Alxamdulilah, habeenkii watarka horta wuxuu bilowdaa wixii salaada cishaha markaad tukato adigu ka dambeeya, wuxuuna dhammaadaa in salaada subax ay soo gasho. Laba jeer lama ogola in watar la tukado. Qofku haddii uu ka baqo inuu soo toosi waayo oo habeenka qaybtiisa hore uu ragcaddii watarka ahayd uu tukado, qaybta dambena Ilaahay uu qadaray inuu soo kaco, laba laba ragcadood buu tukanayaa. Hadduu rabo salaad inuu tukado, haddii kale uu ducaysan karaa, qur'aan buu akhrisan karaa. Haddii uu rabo qaybta dambe inuu tukadana, waa inuusan qaybta hore tukanin. Xadiidkii Talq ibni Caliy radi allahu canhu ardaah ee sunanka qaarkood wariyeen, waa kii nabigu alay slat salaam uu yidhi: laa witraani fii leyla, habeen laba jeer watar lama tukado. Laa witraani fii leyla, hal habeen laba jeer watar lama tukado. Haddii maadaama la diiday watar horoo tukatay, sida fiican waa inaad dib dhigto. Oo nabig alay slam xadiid kale ku yidhi: ijcaluu aakhira salaatikum bileyli witran, habeen salaada qaybta ugu dambaysa salaadiina habeenkii witir ka dhiga. Laakiin amarkaasi amru istixbaab weeye, sunanime ma aha. Kan iyo kan kale marka la isu geeyo, nabigu way dhici jirtay alay slam habeenka qaybtiisa hore inuu tukado. Caaisha markii la weydiiyey nabigu goor watarka tukan jiray, waa kay tiri: min kulli leyla qad awtara rasuulu lah sal slam awalihi wa awsatihi wa aakhirihi. Nabigu qayb kastoo kamida tukay, markii u dambeysay aakhirka xayaatadiisa iyo cumrigiisiina habeenka qaybtiisa dambe u badnaa. Saa darteed qaybta hore watar la tukaday dhib ma aha. Markay Cumar iyo Abubakar xadiidkeeda isugu yimaadeen nabiga alay salatu wasalaam, oo midna uu yidhi anugu marka hore aan iska tukadaa, midna uu yidhi gadaal baan ka tukadaa, nabigu labadooda alayhi salaam qaab buu ugu ammaanay. Kii waqti hore tukanaya wuxuu yidhi ixtiyaadka iyo axwadka, digtooni dheeraad uu qaato oo qofka hurdo way la tegi kartaa, yana ku dhaafin bay ka ahayd. Midna waqtigii adkaysiga badan loo baahnaa buu qaatayoo inuu isku adkeeyo inuu u soo kaco. Marka labada waa la ogolyahay. Haddii hore ka tukatay kadib laba laba ragcadood baa tukan. Xadiidkanaa diidaya Talq ibn Caliyine laa witraani fi leyla. Wabillahi tawfiiq.
Jazaak Allah khayr aljazaa. Sheekh, saa'ilka oo su-aasha saddexaada wuxuu leeyahay, hadduu nin xaaskiisa ku yidhaahdo waad iga furan tahay, ama ha u dhaho si kas ama kama oo la jeeda ah, ama ha u dhaho si uu doonayo inuu wax ku fahansiiyo, ma ka furmaysaa dalaaqa, ma dhacaya?
Alxamdulilah, mas'alada qaybta hore haa, qaybta dambena sidaan u fahmay hadday tahay maya. Qaybta hore hadduu la kasu yidhahdon carab kaga dhicin ama rabitaan furin ha ka noqoto ama kaftan ha ka noqoto ama ku cabsiin ha ka noqotay ama ciyaarsiin ha ka noqotay, talaaqaasi u dhacayaa. Talaaqa sariixa ahna niyo uma baahna. Nabigana alai slam waa kii xadiidkii duruqda marka la sugeeyey xasanka ahaa ku yidhi: halaathan jidduhunna jid wa hazluhunna jid. Saddex dhabtooduna waa dhab, kaftankooduna waa dhab. Waxaa ka mid ahaa altalaaq walnikaax waalcitaaq. Nikaaxa haddii kaftan laysugu meheriyo, cidda meherinaysana weligii ay tahay, gabadhana uu meher qaban karo ay madax bannaan tahay, nikaaxa uu dhacaya, uu guntamaya. Waan ciyaaraya lagaa yeeli maayo, waan kaftamaya. Furiinkuna waa sidoo kale, waayo labadani ka weyn wax lagu ciyaaro, lagu kaftamo, la isku cabsiiyo oo ul la isku waabinaya laga dhigo ka weyn. Haddaba qaybta waa qaybta hore oo talaaqu uu dhacayaa. Haddaan wax kaloo sharciga cudurdaaraho oo diida la arag, sida ikraah iyo in la qasbay iyo qofku maankiisa inuusan joogin oo qof waalan oo miyirkiisu dhimana uu yahay iyo wax lamida haddayna iman. Qaybta labaad fahansiinta. Waxaan filayaa waxaa dhici karta fahansiinta, waxaan u fahmayaa waxay xikaayatu talaaq culimadu u yaqaanaan. Qofku kitaab buu aqrinayaa, ninku xaaskiisu u akrin karaa, walaalihii buu akrin karaa, carruurtiisu akrin karaa, dad kale u akrin karaa. Erayada kutubta ku qoran ninka naagtiisa hadduu ku yidhaahdo anti taaliqun, waad furan tahay. Xikaayatu talaaqi laysat bitalaaqi. Sideedaba xikaayaadku Axkaam way ka dhalataa, laakiin axkaamtii qasadka u baahneed kama dhalato, sababtoo qasadkii ma aha. Qur-aankan in badan waxaad ku aragtay xikaayaad ama lasoo guurinayo hadalla, xikaayadu waa hadalla lasoo guurinayo, hadallo badan oo yidhaahdeen Fircawn baa yidhi, Ibliis baa yidhi, kanaa yidhi, qur-aanka lagu soo guurinayo. Walidaalika qowlka mashhuurka ee culimmada uu yahay xikaayat alkufri laysat bikufri. Kufri haddaad ka sheekayso dad saasuu yidhi saasuu yidhi aad tiraahda, asal ahaan kufri ma aha. Walow masalada kufri markay gaadho culimmada qaarkood sida Qaadi Ciyaad markii nabiga cirdigiisiya laga hadlaya calayhi salaatu wasalaam iyo kufriga laga sheekeynayo ay qayba ka dhigaan, qaybo dhowr ay ka dhigaan. Laakiin xikaayatu talaaqi laysat bitalaaq. Fahansiintu haddaba hadday tahay axkaamta ka dhalan karta, iyo hadduu ninku yidhahdo naagtiisa uu ku yidhahdo waad iga furan tahay, hadduu akhrinayo cashir wax barayo sida talaaq ku dhacaya fahansiinayo, taasi talaaq maaha. Haddii kale de baabu talaaq cid dad barto oo akhrida lamaba heleen bade. Ninkii sheekha soo firaystay yidhaahdo xaaskiisa, ninkii ku yidhaahda anti taaliqun yidhaahdaba xaaskaa ka furmay haddii la yidhaahdo, ciido baabka ma kala bixisan cashirka dadka u akhriyeen. Marka xikaayo hadday tahay cashir la barayo oo la fahansiinayo, talaaq maaha oo talaaq kuma dhacayo. Wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allah khayr aljaza, sheekh, aad baad umahadsan tahay. Su-aasha afraad, saa-iilkan wuxuu leeyahay: haddii aan salaada subax hal ragcad kusoo gaadho oon imaamka la qunuudo, ragcadda labaad haddana qunuud kaleta ma liiga baahan yahay?
Alxamdulilah, masaladu waa laba qaybood oo marna waa mas'alada ka qunuud ahaan salaada subax maxaa raajix, midna waa tafriic haddii lagu saleeyo sida fuqahadeena shaaficiyadu ay qabaanoo inuu sunno yahay. Qunuudka salaada subax u gaarka ah masale fiqhi oo khilaafi ah waay, masale sunna iyo bidca inta badan ma aha. Waa masale khilaafkeeduna min cahdi salaf uu ka yimid. Sababna waxaa uu axaadiidta qaarkood waxa laga fahmayo iyo qaarkood inay sugan tahay iyo in kale. Xadiidka ugu cadcad ee leh nabigu alay slat slam wamaa fi subxi falam yazal yaqnutu xataa faraqa dunya. Culamada daciifisa waxay ku daciifiyeen Abu Jacfar Iraazi, Ciise bni Mahaan. Culamada qaar baa qaba Abu Jacfar Iraazi inuu xadiidkiisu xasan yahay asal ahaanba, kan keliya ma axaadiidtiisaba. Qolada agteeda waa xadiid xasan ahoo tilmaamaya inuu sunno joogtaa yahay. Qolada waa daciif tirina xadiid kaleoo ay bunaya muxdathun ah inuu bidco yahay joogtayntiisa. Culammadii hore xataa Imaam Albayhaqi iyo raggii horena ama kutub gaara laga qoray ama mabaaxid kutub dhexdeed baa si dheer loogaga hadlay. Haddii aan idhaahno qowlka raajixa waaniga ila raajixsan, daliilka sunnada joogtada ka dhigaya ma sugnaan. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay markii hore wuxuu u qunuuday min baabi imaamka inuu raacayo, mutaabacada imaamku waa waajib. Oo nabigu alay slam inama jucila alimaamu liyutama bihi, in lagu daydo imaamka. Saas oo kale masaa'ilkaas oo kale lagu khilaafana sax maaha. Saa darteed marka hore ragcaddii hore imaamka ta dambe u ahayd imaamka qunuudayey wuxuu ula qunuuday waxay ahayd min baab imaamka inuu ku raacayo, min baab sunno isagu uu la imanayo meesha mudan ma ahayn. Munaasabad horar badan waxaan ku sheegnay haddii masaa'ilku khilaaf yihiin waxa la ilaalinayo waa sida imaamku qabo, maadaama dadku ay ku xidhan yihiin. Dadkiina masale kastoo salaada ka mid ah laisku waafaqo ay adag tahay. Ragcada dambe markuu gaadhay keligii yahay imaamkiina ay kala xadhig furteen, de isaga sunnaba ma aha inuu qunuudo, lagama baahna wey. Haddaan idhaahno ku salayna qowlka imaamka uu qabay ee fuqahada shaaficiyada rag lamida qabaan in salaada subax joogta loo qunuudaa sunna, weliba sunanka mu'akadka ay ku dareene sujuudu sahwiga lagu kabay abcaad ay yidhaahdaan, intaa lagu saleeyana isaga markuu wakhtigeedii gaaro tan uu u sameeyey imaamka inuu raacayo uma tirsana. Makaankeedii iyo booskeedii wuxuu imanayaa markuu ragcaddiisa dambe rukuucda ka tooso. Saa darteed wuu qunuudayaa madhabka marka la yidhaahdo. Tii horena imaamka dartii baad u samaysay, imaamka raacidiisana waxyaaba badan oon qunuudka ahayn baa loo sameeyaa. Haddaad ragcadda labaad kusoo gaadho, ragcad koowaad adoo tukaday buu tii labaad buu tukaday, imaamka taxiyaad u fadhiisanaya. Hadda ragcaddu laba ragcadood ay ka badan tahay, tan subaxda ragcad kusoo gaadho lafteeda taxiyaadka waad la fadhiisatay, adiga booskaaga taxiyaad ma ahayn.
Ma dhihi kartid ragcadda labaad markaan dhameeyo atixiyaadkayga waan hormarsaday, ma dhihi kartid, oo horey baan u soo atixiyaadsaday. Kadaalika qunuudkan atixiyaadka ka horreeyeyna waan soo hormarsaday dhihi maysidee, booskiisii markaad gaadho buu adiga kuu noqonaya inaad qunuuddo calaa madhabka inuu sunno yaho la qunuuday marka lagu saleeyo. Bilahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayr sheekh, faahfaahintaas Ilaahi subxana wa tacaala ajir badan kaa siiyo. Sheekh, saa-ilkan wuxuu leeyahay, su-aasha shanaad wuxuu leeyahay, waxaan ahay wiil aan xaas lahayn, salaadana waan tukadaa shanta salaadood. Marka wuxuu leeyahay, waxaan ku imtixaananahay zinada, mar kasta oon ku dhacana waan ka qoomameeyaa, haddana waa un ku noqdaa. Marka dabcan wuxuu codsanayaa talo.
Alxamdulilah. Dabcan dunuubta iyo macaasida la galayo, ama kuwa yaryar ama kuwooda kabaa'irka ah, waa shahawaadka nafta iyo shaytaanka u qurxinaya weeye. Way fiican tahay qofku inuu dareensan yahay inuu khalad iyo dembi galay, tawba iyo ka noqodna ay mudan tahay. Tabana waa dembi weyn oo xaaraama zinadu, oo Ilaahay ku daray dunuubta, yidhi yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaamati wayakhludu fiihi muhaana. Cadaabkaa loo laalaabayaa qiyaamada, waqti dheerra waa ku jiraya isagoo dulli badan kula kulmaya. Haddaba laba arrimood baan kula talin lahaa qofka ayaa dadka la midka ah. Waa marka koowaad, waxaan dhihi lahaa ninkaasi ha guursado si uu shahwadiisa meel xalaalo ajir uu ka helayo uu ugu helo. Oo guurku waa laba qaybood, oo marka guurka la isku soo celceliyo guurku waa laba qaybood. Midna waxaa la yidhaha waa dan guursi, midna waa dookh guursi. Dan guursigu waa guur aan qofka isaga sidii uu rabay ahayn, laakiin dantu ka maaran siin weyde. Rag iyo dumarbana way ku dhacdaa. Guurka la yidhaha dumaasha ama dumaasha la yidhaahdo, gabadhu markay guursanaysa ama ninkuu guursanayo, curfiga iyo dhaqanka iyo duruuftii baa kalifa. Wuxuu dan guursan karaa guurkii la dhihi jiray xertaa guursatay oo waa dan guursi. Ilaahayba inuu barakeeyana oo laga yaabaa uu ka fiicnaado marar badan kii dooq guursiga ahaayee rabitaanka iyo qalbi jacaylkiisa uu ku guursaday. Qofkan oo kaleeto inaad dembi iyo xaaraantaa ku jirto way ku dhici karta inaad ku dhimato, aakharana cadaabkeedii iyo xisaabteeda ay kaa dambayso. Waxaa ka fiican guur kale oo xalaalah, hadduu rooba dan guursi ha noqdee, inuu guursado. Nabigana alay slat slam waa kii dhalinyarada la hadlay, yaa macshar ashabaabi man istataaca minkum alba'ata falyatazawaj fa innahu aqdu lilbasar wa axsanu lilfarj. Guursada dhalinyaray, indhihiina meelo kale eegayana isagaa jeedintoodii iyo soo leexintoodii iyo ilaalintooda u fiican, oo baahidaadii waa waxaa daboole helaysa, farjigaagina ilaalin badan oo xaaraan ka waa taladii nabiga caleyh isalaatu wassalaam. Haddii uusan taa samaynin ama ayna uga suuragelin isagoo danguursi xataa diyaar u ah, waman lam yastatif calayhi bisawmi fa innahu lahu wijaa. Soonka ha badiyo, soonkaasi wuxuu u noqonayaa shahwa jebis. Alwijaa waa shahwadu la jebiye. Waa shahwada jirka ee ku badatana, jirka cuntada iyo nafaqada iyo brotiinka badan ee heliya enerjiga badan baa asaas u ah. Hadduu soonka muddo wado, enerjigii iyo tabartii badnayd baa yaraanaysa. Dhinacna ajir buu ka helayaa oo soomku fa innahu lii wa ana ajzii bihi, ajir badan baa laga siinaya. Dhinaca kalena xaaraan iyo dembi weyn oo kabaa'ir uu Ilaahay kaga ilaalinaya. Taas sunnadaa nabiga alay slam, dardaarankaa nabiga ha raaco. Ta labaadna, dadka uu saaxiibada la yahay ama deegaanka dhibkaa ku haysto ha iska bedelo. Haddii uu telefoon iyo qofka dad gaala uu la xiriirayay telefoonna ka hayana, ha iska tirtiro si xiriirkiisu aaggana ha ka wareego, xiriirkaana ha iska jaro. Wixii number iyo telefoon iyo email iyo Facebook oo dhan qofka ha iska tirtiro. Hataa haddii wax kale suurageli weydo, isaga telefoonkiisana ha bedelo si aan loo soo wicin. Telefoon cusub ha qaato, madax cusub ha qaato, email cusub ha furto, Facebook cusub ha furto, si qofka halkay ka xiriiri lahaayeen oo dhan uu u go'o.
Qofku suxbada iyo xiriirka dadka xunxun baa xumaatada mar walba ku jiida. Dad wanaagsanna ha raadsado. Ilahay subxana wataala waxaan oga baryaynaa isaga iyo annaga iyo dadka kale muslimiinta ahba inuu dunuubta iyo macaasida ka xifdiyo, daacaadka iyo khayrkana ku sugo. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allah khayr aljaza, Sheekh. Ilaahi subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo. Su-aalaha waxay u badan yihiin kuwo tala weydiin ah, sida su-aashan hadda soo socotoo kaleetaba. Iyadana wuxuu leeyahay saa-ilka oo su-aasha lixaada: qaraabada haddaan xiriiriyo oo dhib aan kala kulmahaya mar walbaba, xiriirintooda ma iska joojin karaa, ma jari karaa?
Alxamdulilah. Asalka masalada qaraabada xiriirinteedu waa xuquuq laba dhinaca. Qaacidada sharcigeenu xuquuqda adnad ku leedahay dad, dadna lagugu leeyahay, dadku xuquuq kugu leeyihiin. Sharciga wuxuu ugu talagalo u jideeyey aduu ta dhinacaaga inaad ilaaliso. Tooda hadday ilaalin waayaan, iyaga ajirkay ilaalinta ka heli lahayeenna waaye, ilaalin la'aantana ku dambaabi. Taa waa sida guud. Hal baab keliyana ma ahee, baababka shariicada oo dhani sidaasay noqotaa. Markii madaxda iyo shacabka laga hadlayay, Nabi alay slam lagu yidhi madax hadday yimaadaan aan xaqa iyagana siinayn, wuxuu idinku keli idinku lahaa guta, ilaahayna weydiista kii aad idinku lahaydeen. Tan qaraabadana sida waa la weydiiyey nabiga, su-aal tan oo kale ku dhow waa la weydiiyey. Nin baa wuxuu yidhi rasuulka ilaahay oo qaraabadeeda waan xiriiriyaa, iyagana way xumeeyaa. Marka xaaladdan laba jeerba nabigu waa ka jawaabay calayhi salaatu wassalaam. Mar wuxuu yihi laysa alwaasilu bilmukaafi, walaakin alwaasila man idaa qatacat raximuhu wasalaha. Qaraaba xiriiriyaha rasmigiihi maaha qofka abaalguda, wixii isaga la xiriiriy wax la tara isna wax tara, wax la xiriiriya isna xiriiriya. Qaraaba xiriirta rasmiga waxaa weeye waa qof isna xiriirinaya isna ay goynayaan. Saa darteed iyagu inay ku xiriirin waayeen qeyl uma aha aduu inaad xiriirin weyda, dhinacaa ka wad. Taa waa qaybta koowaad. Ninkii su-aasha weydiiyena isaga muxuu ku jawaabay? Wuxuu sheegay isagu inuu wado, wuxuuna yidhi hadday sidaad sheegaysa tahay fakaanamaa tasufuhum ulmal, adoo damba siinaya lamid tahay, imaana iyaga ku gubanaya ku dambaabaya, isaga jooji lama dhihin. Saa darteed qofka waxaan dhihi lahaa laba arrimood ha isku daro, isagu ha xiriiriyo, qaabka uu xiriirinayana qaab dhibkooda dhibku ku yaraanaya ha noqdo. Xiriirintu wax gaara ma aha, inaad dhaqaalo u tartaa ka mida, inaad la xiriirdhaa ka mida, inaad u ducaysaa ka mida, inaad ziyaarataa ka mida. Hadday ziyaarada dhibku keenayso siyaabaha kale ha u xiriiriyo. Xiriirkana qoraal baad ku xiriirin kartaa. Haddii adduunyadan dhibka ku soo gaaraya ama hadal qallafsan oo lagu dhahayo noloshiina ka mid tahay aadna u dulqaadanaysana, wixii kaaga yimaadee erey ama qoraala isaga dulqaada, dulqaadashadaana ajir dheeradaad ka helaysaa. Billahi tawfiiq.
Jazaaka Allah khayr aljaza, Sheekh. Talooyinkaas iyo fatwadaas Ilaahi subxaana wa tacaala ha ka ajir siiyo. Su-aasha toddobaad wuxuu leeyahay saa-ilkan: waalidkay oo dhintay haddaan mar walba sadaqa aan u bixiyo, sadaqada aan wax ma iga soo gaadhayaa, wax ajira ma ku leeyahay, mise asaga unbay ajir u noqonaysaa ay gaadhaysaa?
Alxamdulilah, ajir buu ku leeyahay. Qofku haddii ay qof uu sadaqa siiyo ajir baad leedahay. Haddaad waalidkaas sadaqada ajirka iyo thawaabka aada u hadiyeysana, biriga iyo ixsaanka aad samaysay adigana ajir baad leedahay. Nabig alay slam tusaale tan ku dhow weyna baray, qof walaalkaa kaa maqan markaad u ducaynayso, ilaahu khayr sii, ilaahu badbaadi, malag baa dhahaya walaka bimithlin, adna intoo kale Allah ku siiyo. Ilaahay khasaa'intiisa iyo deeqdiisuna way fara badan tahay oo ma dhammaato. Marka fadliga Ilaahay waxba u dhimi mayso. Soomadan arag qofka la yidhi qof sooman qofkii afuriyay mithla ajrihi buu leeyahay, lakiin ajirkii kaa wax u dhimi mayso. Adiguna sadaqadaad ka bixisay waalidka ajirkeedii waad leedahay aad ka bixisay markaas.
Isagana thawaabkaad u hadiyeysay wuu helayaa ee wuu yeelanayaa. Walidaalika xigtada sadaqada la siiya ay laban laab tahay ajirkeedu. Nabig alay slam, Zaynab radi allahu canha arda, um imraat Cabdillahi bin Mascuud, markay xoolaha ay la baxaysay uu yihi, aniga carruurtaada u baahan, sadaqaynu u noqonayna si ay tiri, ilaah nabiga weydiiyo. Nabiga tagtay soo weydiisay. Markaas waxuu yihi Nabiga ibn Mascuud, runtii waa dadka kale sadaqada la siiya waa hal sadaqo, sadaqada raximka iyo xigtada la siiya sadaqatun wa sila, waa laba ajir. Sadaqana way kuu tahay, silatu raximna way kuu tahay. Tan waalidka aad ka sadaqaysay, waalidkaa dadku ugu xaqnimo badnaa, raximkaagana ugu dhowaa, sadaqana way kuu tahay, silatu raxim iyo waalidna way kuu tahay. Marka ajirkaaga waad leedahay, sababada ugaga baqayshoo tiraada ajir aad u heli maysid ma jiro. Billahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayr aljaza, sheekh, aada iyo aad baad umahadsan tahay waktigaagaas qiimaha badan eed noo soo hurtay iyo talooyinka faraha badan ee ummadda Soomaaliyeed si guud ahaan aada siinayso. Waan kaaga mahad celinayna. Ilahi subxaana wa tacaala ajirkaaga ha badiyo. Jazaaka Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.